Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa subax Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah abaabulkii ugu xoogganaa oo ay wadaan xubnaha mucaaradka, islamarhaantaana ay ugu diyaargaroobayaan bannaanbaxa Jimcaha oo ka soconaya magaalada Muqdisho, iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay Daljirka Daahsoon. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey bannaanbaxa ay qorsheynayaan mucaaradka iyo sida uu qabsoomi doono. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Danjir James Swan, oo xaalad halisa ka muujiyey marxaladda kala guurka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbad uu u jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey James Swan. Qodobada kale ee saakay wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Maraykanka oo digniintii ugu darnayd uguna adkeed u soo diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddaba digniintan sida uu uga jawaabayo madaxweynaha dalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa hogaamiyaasha ee Midowda Murashaxiinta oo si kulul u weeraray Jenaraal Indhacadde oo isagu sheegay inuu difaaci doono Golaha Midowga Murashaxiinta. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa khilaafka cusub ee ka dhex curtay Jenaraal Indhacadde iyo weliba sidoo kale Midowda Murashaxiinta, iyo wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte oo si kulul u weeraray madaxweyne Farmaajo. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena saakay. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaaba halkan aynu soo gelino. Mahadsanidiin. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya abaabul xoog leh oo ku saabsan banaanbaxa ay ku dhawaaqeen mar kale ee Midowda Murashaxiinta mucaaradka, kaasi oo la filayo in Jimcaha soo socda uu ka qabsoomo fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa waxaa ku dhawaaqay hoggaanka Midowda Murashaxiinta, waxayna sheegeen inaysan joojin doonin ee dibadbaxyada, islamar ahaantaana Jimcaha ay qaban doonaan banaanbax kale oo weyn oo ay ku qabsanayaan Daljirka Daahsoon. Jimcaha taarikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaa laga dareemaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Xisbiga UPD ee uu hogaamiyey madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaasi kow ka ah dadka sida aadka ah ugu ololeynaya amaba xisbiyada ugu ololeynaya dibadbaxa ee la filayo in Jimcaha soo socda uu ka qabsoomo ee fagaaraha Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya markii ay ka war heshay in mucaaradka ay ku dhawaaqeen in dibadbaxyo ay ka qabanayaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan fagaaraha Daljirka Daahsoon, waxaa halkaasi lasoo dhoobay ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo islamarkiiba la wareegay halkaasi si aysan uga soo hormarin murashaxiinta mucaaradka ah iyo weliba sidoo kale abaabulkooda ku saabsan inay dibadbaxyo ka dhigaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka ayaa ka dhursugaya waxa dhici doona Jimcaha soo socda, iyadoo la xasuusto wixii dhacay Jimcihii lasoo dhaafay oo la xabadeeyey murashaxiin ee mudaharaad dhigayay, sidoo kalena la weeraray hotel ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Dadka ayaana isweydiinaya oo si weyn ula soconaya waxa dibadbaxan uu markaasi ku dambayn doono, maadaama kii hore uu fashil kusoo dhammaaday. Dhinaca kale ee danjire ee James Swan ayaa waxa uu xaalad halisa ka muujiyey arrimaha ee Soomaaliya ka soconaya ee doorashooyinka la isku khilaafsan yahay. Ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa sheegay in xiisadda siyaasadda ee sii cakirmaysa ee Soomaaliya ay halis ku tahay horumarkii ee laga sameeyey dib u dhiska hanaanka dowladeed ee Soomaaliya iyo xataa xaaladda amniga ee dalka. James Swan waxa uu markaasi walaac ka muujiyey iska horimaadka xeeladaha cadaadiska iyo kuwa awoodda ku dhisan oo uu sheegay in ay halis ku tahay xaaladda waddanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in heshiiska la gaaray 17-kii Sebtembar uu yahay kan ugu habboon ee lagaga bixi karo dib u dhaca doorashada iyo xaqiijinta iyo hogaamiyaasha Soomaalida in ay markaasi iyagu si daacad ah waajibaadkooda u gataan, islamarkaana loogu soo noqdo sidii dalka loo jihayn lahaa, islamarkaantana doorasho u aadi lahaa. Waxa uu sheegay in loolanka afka uu markaasi sii saa'idayo, islamarkaana dhacdadii 19-kii Februari ay carqaladaysay shirkii lagu qaban lahaa Muqdisho ee lagu dhammaystiri lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ugu soo beeri lahaayeen wadahadallada. Waxa uu ku celiyey inaysan aqbalaynin doorashooyin ee qabyo ah, kuwaasi oo isgarbarbar socda iyo kuwo markaasi ee si gaara u qabsooma. Waxaana ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan.
Wakiilka markaasi Maraykanka haddii aynu fiirino, isaguna waxa uu sheegay inay ugu baaqayaan hogaamiyaasha Soomaalida inay ka faa'iidaystaan fursadaha, ayna taasi tahay tan ugu degdega badan in ay nabadda markaasi ku horumarinayaan. Waxa uu sheegay in hubanti la'aanta ka taagan doorashada ay dib u dhac ku noqotay ee wadahadaladii qaran. Wakiilka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in shaqaaqooyinka ka dhacay waddanka Muqdisho ay yihiin tusaale ugu dambeeyey in ay markaasi ka imaan karto halis ah in waddanku deganaansho la'aan galo. Waxa uu sheegay in Maraykanku ay ka soo horjeedaan ee gacanka hadalka. Waxa ugu baaqay dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada inay markaasi qaadaan tallaabooyin ee deg deg ah oo la xiriira sidii heshiis looga gaari lahaa arrimaha ee doorashooyinka ee dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii ay sii socdaan arrimahan iyo arrimo kale oo ku saabsan ay xaaladdu noqon karto mid halisa. Waxaana Maraykanka uu digniin adag u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uga digay in dalka markaasi loo horseedo qalalaase iyo fowdo. Waxa uu dhinaca kale ee markaasi Maraykanku sheegay in Al-Shabaab ay weli halis ku tahay amniga Soomaaliya, waxaana uu shaaciyey in saddex ka mid a hogaamiyaasha Al-Shabaab ay soo jeediyeen in ay ku darayaan liiska cunaqabataynta Qaramada Midoobay, saddexdaasi oo kale ah Abuukar Cali Aadan, Macalin Ayman iyo Mahad Karate. Soo jeedinta Maraykanka iyo Soomaaliya ee ah in saddexdaasi lagu daro liiska cunaqabataynta ayaa u baahan inay ogolaadaan dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna ka dhigan tahay in aysan safri karin iyo in la xayirayo hantidooda haddii markaasi la isku raaco. Waa xagaag. Ee wararka kale haddii aynu fiirino ee saakay, Midowda Murashaxiinta ayaa waxay go'aan ka soo saareen hadalkii Jenaraal Indhacadde ka soo yeeray dhowaan. Gudoomiyaha Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi shir jaraa'id shalayta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxauu ka hadlay dhowr arrimood oo ku saabsan rabshadihii ka dhashay banaanbixii ay iclaamiyeen ee toddobaadkii hore. Sheekh Shariif ayaa sheegay in aysan jirin cid ay u wakiishaan ka hadalka aragtidooda, islamarkaana aan dhiigooda loo bannaysan karin hadal ka soo yeeray qof aan ka tirsanayn golahooda, oo uula jeeday Jenaraal Indhacadde oo isagu sheegay in uu difaaci doono Midowda Murashaxiinta. Hadalkan ayaa u muuqda mid uu golahu isaga fogeynayo hadal ee habeenkii Jimcihii lasoo dhaafay intaysan rabshaduhu bilaaban uu Taalada Daljirka ka sheegay Jenaraal Indhacadde oo tilmaamay in dalka aysan ka jirin wax dowlad ah oo Farmaajo iyo wasiiradu yihiin madax hore. Hadalka Jenaraal Indhacadde waxaa dhibsaday madaxda wakhtigu ka dhammaaday ee dowladda Soomaaliya, waxaana fagaaraha ee markaasi ugu jawaabay iyaga oo wax laga xumaado ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka warfaafinta. Madaxweynayaashii hore ee dalka, gaar ahaan ee Sheekh Shariif, ayaa mar kale shaaciyey in maalinta Jimcaha ee soo socota ay qaban doonaan banaanbax kale oo ka dhici doona isla goobtii loo diiday ee fagaaraha Daljirka Dahsoon. Waxa uu sheegay in banaanbaxaasi uu fure u yahay hannaanka dimuqraadiyadda dalka iyo midda doorashooyinka Soomaaliya xilligan la joogo. Sheekh Shariif waxauu nasiib darro ku tilmaamay in madaxda dowladda federaalka aysan weli garowshiyo ka bixin is-hor istaaggii ay ku samaysay banaanbixii nabadeed ee dadka reer Muqdisho ay samayn lahaayeen toddobaadkii hore, kaasi oo uu sheegay in dad lagu dilay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ciidamadu ay halkaasi dhibaato ka geysteen. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa sheegay inaysan jirin cid ay wakiil uga yihiin banaanbaxyada ay abaabulayaan iyo dadaalka ay ugu jiraan in dalka ay markaasi ka qabsoomto doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa sheegay in Golaha Midowga Murashaxiinta ay aad uga mahad celinayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo uu sheegay in khataro badan oo dhanka hoggaanka ah ay u iftiimiyeen ee ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha Midowda Murashaxiinta mucaaradka ah, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Ee ugu dambeyn, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaa waxa uu weerar markaasi ku qaaday madaxweynaha ee wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Caynte ayaa madaxweynaha ee Soomaaliya waxa uu dib u xasuusiyey in 4 sano ka hor maanta oo kale loo caleemo saaray kursiga uu maanta ka degi la'yahay ee uu ku dheggan yahay. Waxa uu sheegay in qaabkii xilligaas xilka loogu wareejiyey Farmaajo uu ahaa mid muujinaya dib u soo kabashada Soomaaliya iyo hanaqaadka nidaamka dimuqraadiyadda ah ee dalkeenna, balse ay nasiib darro tahay inuu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday in uu hareer maro arrintaasi. Cabdiraxmaan Caynte wuxuu Farmaajo ku tilmaamay mid kursi jacaylku kala qiimo batay ee badqabka dalka iyo dadka, maadaama uu xaalad xasaasiya marayo dalka, iyadoo aysan jirin heshiis siyaasadeed oo markaasi looga gudbayo xaaladda cakiran ee Soomaaliya iminka ay wajahayso marka loo fiiriyo Arrimaha ee doorashooyinka. Eedeymaha kala duwan ee loo jeedinayo madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay yihiin kuwo markaasi isu soo taraya, iyadoo siyaasiyiintii hore iyo dad xilal ka soo qabtay ee Soomaaliyana ay markaasi si aada u dhaliilayaan madaxweyne Farmaajo, oo lagu dhaliilayo inuu yahay isagu mid markaasi kursiga aad u jecel, islamarhaantaan aan doonaynin in dalka doorasho ay ka dhacdo. Waa sida ay dadka qaar aragtidooda iyo fikirkooda markaasi u soo bandhigayaan. Guud ahaan wararkii oo saakaad kala socoteen janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararkan warar la mid a inta aynu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.